Way jeceshahay jiritaanka. Anigu inta hadda Soomaali halkaa fadhida iyo inta dhegaysani doontaba, haddii aan weydiiyo: ma rabtaa Soomaali? Haa. Ma rabtaa Soomaali muslina? Haa. Ma rabtaa Soomaali xoog leh? Haa. Ma rabtaa Soomaali dowlad haybad leh? Haa. Ma rabtaa Soomaali quwad leh oo maaragta keli ah? Haa. Ma rabtaa Soomaali dhulkeeda iyo xor u ah? Haa. Haddii intaa midna laguma heli karo haddaadan ogolaan arrinkan kharaar laq laq. Reerkiinana hadday khilaaf wadaan, aamusa dheh, ogolaada dheh. Waxa laydiin soo jeediyo ogolaada, waxa laydin siiyo ogolaada, laakiin wada socodka shardi ka dhigta, kala dambaynta shardi ka dhigta. Qof walbaa mid uu leeyahay waa inay noqotaa, maaha mid adiga lagaa xigo. Markaynu heerkaa gaarno ayaynu yeelan karnaa markaas jiritaan. Inta laakiin aad u malaynayso adigu qoyskaaga, reerkaaga, gobolkaaga inaad samaynayso jiritaan, jiritaan ma samaynaysid, jiritaan ma samaynaysid. Inta aadan maslaxo guud u tanaasulinna jiritaan ma samaysid, ma la helayo jiritaan, lama heli karo. Waa inaan warqad cad, blank check, anaan soo saxiixnaa dhammaanteen, ogolaanaa Soomaaliya. Ya Talyaani carta blanche, orange carta blanche cad, warqad cad, check cad soo saxiix. Oo maxaad ku saxiixaysaa? Shardi waxay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo walaaltinimo, midnimo in lagu dhaqmaayo iyo wada jir. Halkaas ku soo diyaar baan. Ama haddaan annaga reer hebel intaas helin, intaydaanu ahaanayna. Haye, annaguna haddaan saasna laka yeelin, gobolkaygaanu ahaanayn. Haye, annaguna haddaan intaa la yeelin, intaasaan ahayn. Waxba kuma soo baxayaan. Maaba halkaa ma idinka muuqdaa? Meeqa calana ka muuqda? Calanada ma ujeedaa? Ya kor meesha jaallaha waa calan, dhinacan kaleeto oo galbeedka waa calan, meesha dhexe buluugga waa calan, kan marka xoogaa kasii socoto waa calan kale, midda kale markaa kasoo socoto waa calan kale, hoos markaa usii socoto waa calan kale. Toddoba calan taqriiban ayaa meesha ka jira. Hal calan bay lahaayeen waagi hore, hal calan kale, hal calaamad, hal shicaar. Calanku waa iska shicaar, wax weyn ma aha, shicaar ummadeed waaye. Laakiin hadda halkii xabo toddobuu noqdo, weli waa sii socdaa. Ya Qansaxland, Quracland, Hebelland oo kulli wada tuulooyin yaryaro waxay tabar leeyihiin iyo waxay leeyihiin. Adduunka maantaan ka shaqeyn kama shaqeyso. Ya sharikadda Mobil 20 waddan oo wadamada mutawasidka oo waaweyn oo Africa bay ka weyntaa keligeed. Maca dalika inaanay keligeed jiri karin bay waxtoodii Exxon iyo iyadoo inay isu tagaan, then waa inay noqdaan 100 wadan. Haddii ay waddan ahaan lahaayeen, 100 wadan oo adduunka ka jira maanta bay leegyihiin miisaaniyadoodii budgetka. Idan wax qaybsiga adduunka ay ka qaybsanayaan ayaa wuxuu noqonayaa qayb weyn. Markaa adduunku fikirkaasu ku shaqeeyaa. Ya laakiin 10 calan iyo 70 calan haddaad samaysataan Soomaaliya, xataa wax kuma keenaysaan. Hal cusbitaal kuma dhisan kartaan, hal cusbitaal, hal jaamacad kuma dhisan kartaan, hal jaamacad. Waxa jaamacadaha Soomaaliya maanta ka jira oo dhan waa private, waa ehli dad waxay sameeyeen waay. Shacabkaas wuxuu sameeyey waay, kartidiisa iyo noloshiisa ku samaysan. Ma samaysan karo hal maamul, ma samaysan karo. Iska dhaaf waxaas, absatu shay. Waddo yar ma samayn karo, warshad yar ma samayn karo, isbitaal yar ma samayn karo. Mid walba marka uu xanuunsado, tusaalaha bal qaata, yaab kale, cajaa'ib kale, markuu xanuunsado cusbitaal dibaddaa uu ku dhimanaya. Weligan ma maqasheen qof cusbitaal gudihiisa, waddankiisa gudihiisa ku dhintay? Maba jiraba. Maxaa dhacay? Maba haystaba cusbitaal uu ku dhintay, meel lagu daaweeye ma haysto. Markuu noolaa kama fikirin adiga iyo dadkaaguba hela cusbitaal aad ku daawoodaan. Maba fikirkiisa maba ku jirinba, saacaddaas kuma jirin. Waxaan leenahay marka walaalayaal, Waa daruuri hal nidaam inay samaystaan muslimiintu oo xoog leh, hal hoggaan inay samaystaan, hoggaankaasuna shuruudaha daacadnimada iyo shaqo wanaagga lagu dooranayo.